Dhaantadan waxaa ka qisa warramay, erayadeedana iska leh Abwaan Cabdiweli Xasan Dhuux oo ku faryareystay si kale ilaaba. Waxaa la xameeyey Xasan Yare, waxaa soo saaray Abwaaneesh Calaac, waxaana wada qaaday Abwaaneesh Calaac iyo sidoo kale Idil Bashiir. Qoodha iyo xerada looma kala harin. Xaggeed ka soo socotaa, Axmedow? Xaggeed ka soo socotaa? War xalay xaggeed ku dhaxday? Reerkii balaayaa jirtee, dumaashi wataa bannaanka taagan, canuga la taagane, xaggeed xalay ku dhaxday? Alla, maxaa meesha madmadow iyo balaayo soo socotaa iyo dagaal? Haye, haye.
Marwal nabad baan sheegaya, nabad sheeg.
Ma nabad baa taa? Nabad baa aragtaaba in dhalihii lasoo qaatay oo bannaanka la taagan yahay. Xaggee nabad taallaaba meesha? War meesha nabad ma taalle, waxaad ku tala gashay keen saaxib, keen. Adkaatay, haye.
Waa maxay saaka wejigaagii farxadda lahaa eema muuqdee? Maxaa qaldan, macaan?
Wejigaygu inuu faraxsanaado maadan ka talinin, Axmedow. Habeen dhaxan iyo guurahaad bilowday, micnahooda ii sheeg.
War dhagaha xiro, war dhagaha xiro, war carar. Markaad og tahay khalad inaad gashay, qofka salaanta waad kala hormari, waad geriri, salaanta waad kala hormari, ilaa khalad baad ogtahay inaad ku jirta, ma ogtahay? Marka Axmed Calaa wuxuu ogaa inuu khalad weyn ku jiro oo habeenadan oo dhan gas habeen imo habeen goo uu ahaa. Salaanta iyo macaan iyo waxaa loo fadhinin buu ku horaray iyo nabad ma jirtaa iyo hawsha ka waran. De waxa yaa kaa yeeli, waxa yaa kaa yeeli. Wallaahi billahi, waxaa wax lagaa yeelaya ma aha. Horaa loo yidhi rag waran la gilgilay wuu maraa, laakiin gambo la gilgilay ma maro. Way naga adag yihiin dumarka qoodhii xerada.
Agah noloshayda kaabay shaydaanka iska naar. Reero kale inaan samaysto iska daaye, naag aan adiga ahayn inaan u hawoodo ayaana dhacayn. Waxyaalo qaldan yuuna ibliisku ku sawirin, macaan.
Ibliis ha la gaaree, adoo xaal xageed ku maqnay? Nio cabsi baan kaa dareemayaa. Eesh calaayo, anigoo halkan fadhiya cabsi kaa dareemaya. Xalay meeshaad ku maqnayd u sheeg dumaashi, u sheeg de haaye, de haaye sheeg.
Weedha aan maatidu qaadanayn aniga ha igu maaweelinina. Saacaddan ayaad socotaa, xalayna saacaddan arkay ayaad maqnayday. Wixii jira maad ii sheegi.
Alla jac weyna, alla jac weyna, jarraacyaa iga didaysa runaantii. Markii sidaasoo kale khalad weyn lagugu qabta dee, oo dee bannaan ka fool ka fool ah, warow wan laguu ballansado oo dee mayg toosa laguu qaato, si kale kuma garatide, wadnaha kugu dhacdhacaya. Waxaas waxaan maate xitaa waxay akhrisata ma aha. Micnaha waxaas carruurta yararka ee sibanka xitaa laguma sheekay, aad ugu sheekaynaysa. War xalay meesha ku maqnaa sheegta. Adkaatay oo fogaatay, bointi baa laga haystaa ninkan saaxiibka ah, saasuu u jaraynaya. Waayahay.
Aamo hooye, aamo, aamo, aamo hooye, ha ooyin, aamo.
Danta
Kan canuga ina balaayo sii shidayaaba. War kan canuga muxuu la ooyay? War aamu, Ilaah yaa yaqaan. Canugii baa balaayo sii horinayaba, balaayuu sii shidayaa. Ma gaajuu la ooyayaa ma ogi, ma hooyadii buu la xanaaqsan yahay ma ogi, ma xalay oo dhan baa lala taagnaa ma ogi. Canugii baa balaayo sii horinayaba iyo welwel iyo tiiraanyadii. Haye, haye.
Reerkeenna un baan ku maqnaaye, khilaafku ma fiicna ee reerka khilaafka inooga daa, macaan.
Sidan aniga iyo awlaadayda mas-uul igaga ahaan maysida, wixii kuu qarsoon diirka iiga qaat.
Wallaahi oo bilaahi, ninkaasi taakaa lagu hayaa, taako caadi ah lagu hayaa. Wixii kuu qarsoon diirka ka qaad. Halkaasi fiiri, waxaa loo baahan yahay halkaasoo kale faahfaahin dheeraada inaad bixisid, moogta Axmed Shaclaayo. Laakiin weli faahfaahinta dhaantada ayaa ka dhex akhrisan doonaayo, waa inoo dambaysaa saaxiibkaa. Laakiin dhuuntaasaa loo hayaa, hadal dhan waa laga diiday, waxaa socon maysaa lagu hayaa. Iyo maatida ugu sheekee iyo canug yaroo qiiqda ku hayo balaayo sii shidayo. Adkaatay oo fogaatay.
Wan masehayray oho kuma arag mudde, markastaba maxaad ku mashquulsan tahay? Markastaba maxaad ku mashquulsan tahay? Mid kala show jirte.
Waan masayrayo kuma arag mudde, mar kastaba maxaad ku mashquulsan tahay? Mid kala show jirte. Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey. Eesh calaa, taakaa lagu hayaa, qoodhi iyo xeraday waa la hayaa, si kale kuma geritee, nolosha lagu hayaa. War maalmahan oo dhan maxaad ku mashquulsanad oo xalay xaggeed ku dhaxday oo maxaad la meeraysanaysid? Mid kalaa show jirte, mid kale ayaa show jirte. Sida caadiga dhaantadan waa qiso dhab ah oo ka dhex dhacda sanadkan Soomaalida. Qoysaska Soomaaliyeed show, lacalla iyo riyaan ku arkay bay ku burburaanba. Wax sax ah oo maanta qoys Soomaaliyeed uu ku burburhaya male. Waagi hore ninkan iyo marwadiisa markay kala tegahayaan, Si caadi ah gartooda intii la galo oo la gorfeeyo ayaa xal loo arki jiray markaasi furitaanka oo meesha ugu dambeeyay ahaan jirtay. Sharciyanna sidaasaa sax ah. Laakiin hadda xal iyo isku imaasho iyo oday u sheeg iyo bal arrintan ha la gorfeeyo iyo waxgarad ha loo saaro ma jirto. Mid kalaa show jirtee gambada dhinac kale loo xiran iyo fur waryaabaa ku xigto. Isagana dulqaad iyo dee arrintan aan dadka u bandhignayo hana la dhexdhexaadiyey iyo caddayn baan yacni muxuu ahaye maxaad ku qanci kartaa iyo ma jirto. Anaga tago orado hana wereerin buu leeyahayo hanigu ridan sokorta iyo cudurrada hadda socdee wataasi xaashidaada xunteeda qaaduu leeyahay meesha rabta la aad. Marka Idilayruush marka waxay leedahay waan masayray oo caddi. Masayr bay sheeganaysaa gabadha. Waan masayray oo cad kuma arag muddo maalmaha oo dhanba gasdhas baad ku lahaydoo waad dhexdhexaysay oo waad boodboodayso guriga si fiican ogumaadan soo sablamaynin. Maxaad ku mashquulsan tahay mar kastaba? Maxaad ku mashquulsan tahay? Mid kalaa show jirtee. Arrintan show bay maraysaa. Idiley deji oo ninka ka dabci qoodhi iyo xerada surginta aad ku haysa ka dabci ninka. Wuu garnaqsan doonaa ishcalaa ana og waa nin adag. Haye.
Mushkilad maseyran la maarayn karina mar waliba hamiyahan muraniyo wadnaha muraniyo wadnaha wax macquul ahane.
Waa mushkilad masayr aan la maarayn karin. Mar kastaba miyaan muran iyo wadnaa wax macquul aan ahayn? Waa runtii masayrku wuu jiraa oo Ilaahay baa aadamaha ku abuuray, laakiin waxaa loo baahan yahay yacni isdejin iyo isasixid iyo dulqaadasho iyo in wixii la iska jaahil bixiyo oo la isfahansiiyo. Laakiin mar kasta in muran iyo qir iyo qir iyo midi midi ku taag ay ahaato, dee reerka ku burburahayaba. Waa isfahan waaga Soomaalida lamaanaha sanadkan dhex taalla weeye ee la yaab kale. Soomada garan waa mushkilad masayr aan la maareyn karayn oo dee masayrtir xitaa ku siin karayn oo hadal baad iga furinin oo la taagan tahay waryaahay mid kalaa jirtee baangad halkaa la taagan tahay oo canugii ama dhalihiiba aad sidaa u haysato aamusta aad ku haysid. Soo waxa fahantay maa? Marka waxa weeye waa mushkilad masayr aan la maareyn karin. Mar kastaba miyaan muran iyo wadaynaa un muran iyo wadaynaa wax macquul aan ahayn, wax dad waaweyn ay ku wada hadlin miyaan mar kastaba isla hortaagnaanaayo? Waan masayray iyo xageed ku dhaxday iyo waan riyooday iyo show iyo mala iyo tuhun been ah miyaan mar kastaba isla hortaagnaanaa qoodhi iyo xerada marwey? Haye.
Hoy miyarad raadisaa maalin iyo habe, hoy waadna meeraysan uhun marwadado kus qodka maqan tahaye, warad ka maqan tahaye, sad mas-uuliga noqo.
Raadisaa maalin iyo habeen waadna meeraysan un marwadaadoo kusuga ood ka maqan tahay, seed mas-uul iga noqon? Niyahow warkaaga caddee oo dirka ka qaad. Minyaro ayaad raadinaysaa maalin iyo habeen oo dhexda u xiran tahay oo u dhexaysaay oo duurka u aadaysaa dee. Soo waxa fahantay maaha? Marwadaadina wataa canuga la taagan dhaxanta taagan ee ku sugaysa shibdha hooyo lehe welwelka ku taagan yahay iyo xaguu ku maqan yahay iyo maxaa helay iyo dee tolow mala. Markaasi marwada maskaxdeeda waa laga dhex qadaynayaa, baarar baa ka dhex furan. Soo waxa fahantay maaha? Iyo howlo kale walowkaana danteeda baad ku maqnaatide xilliyadii aad imaan jirtay haddii lagu waayo dhac maskaxda waa isbedelaysaa aabbo bool weyn baa fag dhahaya. Waadna meeraysan un marwadaadoo ku sugiyo xaadir oo taagan yaad ka maqan tahay, seed mas-uul iga noqon ba? Anu sidaa mas-uul iga noqonayso ii sheegay ilmahaygii anigaba aad mas-uul nooga ahaanayso. Adkaatay oo fogaatay.
Hada halmareheyo mashruucaha tahay miyirsohoho adohona imagayn marwey maslaxanaha hilmahamin macquulihilaha.
Qof aan hadal marayn oo mashruucaa tahay adigoon imaagayn marwooy maslaxana hilmaamayn macquul ila hadal. Qof aan hadal marin waa wixii haddaan sheegayo, waa midi midi ku taag, qir iyo qir weeyo, Caasho garla Cabdina garla weeyo, xageed ku maqnayd iyo dee dantaynay ahayd iyo sidan bay ahayd intii laisla hortaagan yahay. Arrintaa marka laisku celceliyo xalka waxay noqonaysaa marka nawo kaasoo ordan dhaaf. Se waxa fahantay maaha? Marka Eshcalaa wuxuu taagan yahay qofaan hadal marin oo mashruucaha tahay hadalba laguma marin karaba. Waxaan kuu sheegayo dhanba wax kalaa kaaga sokeeye, waxaan kuu sheegaya fiiriyo hadalkayga dhuux buu leeyahay. Marka qofaan hadal marayn oo mashruuc ahaa tahay oo bad ah ayaa tahay adigoon imaagayn oo meel bilaash igu maagayn marwoy maslaxana hilmaamaynin oo arrinta dhexdeenna ah inaan maslaxaynana hilmaamayn oo wax xeerinayo oo dee wada noolaashaheenni iyo qoyskeenni iyo ilmaheenniba xeerinayo, macquul ila hadal si degan oo macquul ah oo u maqsuudo oo nalalehe ka jawaabo ila hadal qoodhii xerade. Haye.
Adigoo.
Ku arkaa manab meelaha wataan ku arkaa mana hame baltaay macnee.
Adigoo mid kale la mushaaxayo meelaha wataan ku arkaa manaame, balbidda ii macnee. Waxeedaba riyo unbay ahayd oo annaga marka riyooyinkaa fasirnaa. Idilay ninka caddaynba kuma haysid, waxaagu waa riyo un. Marka horena waxaa tihi show show dee waa lacalla ama malaha show mid kalaa jirto. Dhanniga xun waa waxyaabaha Ilaahay uu diintiisa ku sheegay. Marka malaha xun ee sida kale ah een waxba ku salaysnayn, sal iyo reed aan lahayn, oo waxyaabaha qoyska Soomaalida maanta burburinaya wey. Marka waxay leedahay mid kale adigoo wato oo meelaha la mushaaxayo ayaan riyo xalay kugu arkay ama manaam kugu arkay, ba arrinta ayada aniyo iga jaahil bixi ay macnee. Dee marka ninka mariyadu fasiri walaal, mariyadu fasiri, caddaynba kuma haysatidi, waad gar daran tahay qoodhii xeraday. Marka hore Axmed Eshcalaa baan rabay inaan lugaha qabtoon dhaho dhib daran tuure xalay xageed ku maqnayde, laakiin waxaagaba hadday riyo ahayd, orod culimmada riyada fasirta la aad, hadday rabaan ha kaa waalaan qoodhi iyo xeraday aad iyo aad.
Maskaxdaydad maqaaxi mashruucohon damehen kashinda mahalmahane mawjad basay ku furin male khayrkaha sida hadun wax mawdahahay.
Maskaxdaydaad maqaaxid aan damin ee ka shidaa mashruuc maalmahane, ha igu furin mawjad baas ma leh kayrka sidaada wax mawdaa haye. Maskaxdayda ayaad baarar iyo hudheello ka furanaysaa buu leeyahay, oo waad mashquulisay oo jid iyo jihaad iga wareerisay buu leeyahay. Haddoo kale waa markay macaanaanaysa ee ragga hadda joogo ee dee annaga baan ugu horraynaba, markay hawshu sidaa u cakiranto oo laska horka keeno dee maskaxda iyo mashquul iyo ciriiri aad dareentid, naa orod i dhaaf, Ilaahay ku sii qaadi, waraaqadii buu indhaha ka gelinaya. Soo waxa fahantay maa Eshcalaa hadda marka na waan ku furay baa ka soo dhow. War u kaadi, war Eshcalaa u kaadi, yar dulqaado, wax yar, wax yar, yar dulqaado. Aad iyo aad dhaantadan baatuu usoo sameeya, si kale kuma garatid aad ku kala baxaysaan ama aad isku furaysaan ama aad ku heshiinaysaan oo shakiga aad kaga saaraysa marwada. Soo waxa fahantay maa maskaxdeedaad makaaxid iyo mashruucan damin ka furtaa maalmahan howlo baarar oo sida u kala socdo weytarka iyo saxanka duule adyaabi. Soo waxa fahantay maa marka mawjad baas ha igu furin, murugo iyo dhibaato iyo jiifiwaa ha igu furin buu leeyahay. Intana mashquul iyo dhibaato igu filan ma leh adiga qayrkaa gabdhaha sidaadoo kale la qabo ee degan ee marwooyinka ah malaha wax sidaadoo kale mawdaahayo oo qaylinaya dee muusanaabaya ama dhawaaqaya ama wareer iyo maaragtay wado lama helhayo, waa kuwu keligaa buu leeyahay. Adkaatay canaan buu kala duldhacay qoodh iyo xerada haye.
Hoy miyaarad raadisaa maalin iyo habe, hoy wadna meeraysan uhun marwadado kus waad ka maqan tahaye, warad ka maqan tahaye, sad mas-uuliga noqon.
Qofaan hadahal marihayno mashruucaha tahay miyirsohoho adohona imagayn marwey maslaxanaha hilmahamin macquulihilaha.
Qof aan hadal marayn oo mashruuca tahay adigoon imaagayn marwooy, maslaxana hilmaamayn, macquul ila hadal. Dhaantadii la yaabka lahayd ee mucjisada ahayd halkaasi ayay falanqaynteeda iyo lafagurkeeda ku dhan tahay. Waa dhaanto qiso dhab ah oo run ah oo jirto oo deecad ka hadlaysa weeye, oo gebigeedaba waqti xaadirkan hadda aan muuqaalka duubaya taagan oo qoysas Soomaaliyeed ka dhex taagan ka hadlaysa weeye. Aad iyo aad kuwan saqaata oo dhegaysta, micnaha fahma, isdejiya gabdhow, furiinka ku degdegina. Aad iyo aad shaki iyo riyo wax aad ku aragtayna kalarka ninka ha ugu dhegine, wax hubso oo caddayn raadi markaas ayada ah. Ama dee caadi weeyaan, la deganow ninkaagii oo la joogo oo ilmahaaga dhaqo oo naag la qabo marwo ahow, ama dee markaas taga dad rabtid, laakiin caddayn ku tag, caddayn, arrin caddayn ah oo cad oo la hubo ku dhaqaaq oo go'aan ku gaar. Qoodhi iyo xerada xiniinta waa waana intaasi. Tan iyo falanqaynteenna iyo kulankeenna dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.